Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayay soo wajahday xaalad khatar aha. Gebi ahaanba Jabuuti iyo Etoobiya ayaa kala go-aya, isku socodka ayaa istaagaya, xaalad khatar ayaa taagan. Madaxda labada dal ayaa muujiyay walaac aada u ballaadhan oo aha inay Etoobiya iyo gebi ahaanba Jabuuti uu go-ayo isku socodkoodii, kala gu'i doonaana, Jabuutina uun waxba uga iman doonin dekadeeda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaana geli doonta go'doonkii abid ugu cuslaa iyo gaajadii abid ugu cuslayd, iyadoo gebi ahaanba xaalad khatar ah ay ka taagan tahay inta u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo Jabuuti. Eritrea ayaa kumanaan ciidana weli daabulaysa furmaha hore ee dagaalka u daabulaysa, iyadoo sidoo kale ciidamada Eritriyaanku ay gudaha u galayaan deegaanka Tigray. Ciidanka Eritriyaanka ee dabaabaadka culus sita ayaan gebi ahaanba u hoggaansamin dhawaaqii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu fariinta ugu diray dalkaasi Eritrea, uu ku sheegay inay ciidamadooda si dhaqsaha ugala baxaan Eritriyaanku waa gudaha deegaanka Tigray. Hadday kala bixi waayaanna tallaabo culus ayaan qaadayna, ayuu ahaa hadalkii ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee Eritrea ayaaba kumanaan kale kusoo kordhisay. Gebi ahaana Eritrea waxay isu diyaarisay dagaal culus oy la gasha dalkaasi Etoobiya oo ahaa ku qabso ku qadimayside Etoobiya. Gebi ahaana waaga ayaa ku bariyay, meel ay wax ka bilowda ayayna garan leedahay. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa wada diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo madaxweynaha aandhaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa uu xareynayo kumanaan dagaalyahanaha oo difaaci doona deegaanka Oromiya. Sida xogta lagu sheegay, fadhiisimaha waaweyn ee ciidanka Oromiya ayaana dhalinyaradu safsaf ugu jiraan si ay ugu biiraan ciidamada deegaanka Oromiya. Oromiya ayaana duulaanaha. Gebi ahaana Oromadu waxay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo doonayaan inay ku dhaqangeliyaan rabitaankooda ahaa inay deegaanka Soomaalida haaf ka mid ah ama qayb ka mid ah ay gebi ahaanba qabsadaan, waana loogu hanjabaya shacabka deegaanka Soomaalida in lagu soo fasixi doono kumanaankan maleeshiyaadka ee sida tirabeelka loo tababarayo ee lagu doonayo in dhul Soomaaliyeed lagu qabsado. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa ku fashilmay inay furaan wadooyinka u dhexeeya Gondar iyo Baxardaar ama inay xogaga Faana halkaasi kaga guulaystaan, iyadoo weli dagaallo culus ay halkaasi ay ka soconayaan. Deegaanka Tigray caasimadda weli xaaladeedu ma cadda, dhan uma dhicin inqilaabkii iyo ciidamadii baa soconaya, weli maamulkii wax war ah lagama hayo. Xaaladda deegaanka Tigrayna mugdi weyn ayay galaysaa. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida aadno, deegaanka Soomaalida musuq ayaa la degay gebi ahaanba. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana hubanti la-aan galaysa, xaaladuna baraka male ayay maraysaa gebi ahaanba. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa dhowaan soo diri doonta guddi la sheegay inay si weyn ula xisaabtami doonaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo musuqaysa soo kordhaya ay sheegayaan. Gebi ahaanba kambaniyada dalka Etoobiya ay sheegeen deegaankaasi inuu yahay deegaan khatartiisa wata. Gebi ahaana xoogaga hoggaanka u hayaan ayayna xoogag si weyn ugu ilbaxay si ay barnaamijkaasi isu dabamarin lahaayeen. Deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalidaha ayaa roobab ka degeen. Daawadayaal, soo dhawaada. Dhanka iyo Sanaag dagaalo culus ayaa iyagana ka soconaya oo u dhexeeya beelo Soomaaliyed walaalaha, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. SSC iyo Somaliland way isu burursanayaan, furmahana ciidamo badan ayaa soo gaadhay. Dhanka kale xoogagii IS ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya waxaa laga horeynayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xaalad khatar ayaa taagan, dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka bilowday deegaana aan sidaa uga fogeyn caasimada dalka Soomaaliya oo u jira 30 kilomitir oo keli ah. Hawshuna cirka ayay isku sii shareertay, waxaana la yaaban yahay gebi ahaanba xoogagan waxaa wakhtigan soo kiciyey iyo cidda soo abaabushay ee dagaalka soo gelisay intaa leeg. Ma dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba jirac duulaana laisku tataaban isku daardaartay haddana soo horboodaysa, mise waxayna ogeyn baa jira? Iyadana Soomaaliya howlo waaweyn ayaa laga karkarinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu u gudagallo ee warkeennii oo faahfaahsan, dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya xaalad khatar ah ayay wajahayaan. Etoobiya Jabuutina inay kala go-aan ayay qarka u saaran yihiin, waana waxa hadda soconaya.
Labada dowladoodna waxba kama qaban karaan inay Etoobiya iyo Jabuuti ay kala go-aan. Aan hal mar inay dul istaago, Jabuuti iyo Etoobiya maxay u kala go-ayaan? Maxaase taagan oo hadda halkaasi lagaga dhawaaqay? Jabuuti iyo Etoobiya goormay isu soo laaban doonaan, ama uu xidhiirhkoodii iyo waddadii halbowlahayd ee Addis Ababa to Jabuuti ganacsiga iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan u kala daabuli jirtay iyo tuubadii u xidhiidhsanay dowladda Etoobiya ee dekadda Jabuuteed oo gebi ahaanba istaagaysa? Etoobiya oo meel ay miciin bidi doonta aan la garanayn, ma xeebaha Soomaaliya ku yaaci doontaa? Ma dekad deg deg ah oo express ayaa Soomaaliya laga dhisi doonaa? Ma laami express la dhisi doonaa? Hawsha lama garanay, laakiin Jabuuti waxaad moodaa iyo Etoobiya inay xagga Rabbi barnaamij ka yimid in lagu kala jarayo. Saad ogsoontihiinba, dalka Etoobiya wuxuu laami dheer oo wadada wadooyin waaweyn ba horta galaa gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti oo Etoobiya ka yimaada, sida wadada tareenka iyo waddada kale ee caadiga laamiga. Labadii wadda waa go-een, dhulgariirka ku dhacay. Jabuuti iyo Etoobiya way kala xidhmayaan. Wadadii dhannayd ee laamigeed ee Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhaysay waxaa dhulgariir baa ku dhacay. Gebi ahaanba waddooyinkii way qaradheen, sidii gobolka Canfarta qiiqa iyo ololka uga kacayay iyo dabkii iyo dhulkii go-ayay ayuu laamigiina u go-ay. Jabuuti iyo Etoobiya oon isu soo noqon doonin ilaa waqti dambe anuma sheegin. Xaaladuna aada iyo aad bay adag tahay. Labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jabuuti ninka la dhaho Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, labada maamul ee caasimadaha dhammaan waxay arrintan digniin bay kasoo saar. Waxaaba suurtagal ah inay waddadu iska go'do oo ayadoo keligeeda intay iska go'do qolo walba ay meesheeda ku joogto, wax weyn bay ahaan lahayd. Waxaa la leeyahay ganacsiyo waaweyn iyo deegaano gebi ahaanba dhulkaasi ku yaallay ayaa baabi'i doona, waa sida ay sheegeen khubarada saynis yahanada halkaa. Waxayna sheegeen inay qayb ka noqon doonto dhulka go-aya ee noqon doona sidii dee waxaad maqlayseen bad ayay Etoobiya yaa u dilaaci doonta. Aakhir Etoobiya way ka go'i doontaa ayaad maqlayseen, dalalka Soomaaliya way ka go'i doontaa. Laakiin in laamigii dhannaa ee Etoobiya ay dekada ku sugaysay, waddada Etoobiya waxay ku sugtaa bimustaqbal ay badda ku tegi doonta, badda cas yay ku sugaysay Etoobiya. Laakiin dee haddii tii Rabbi timaaday oo waddadii ay go'day, waddadii tareenku ay istaagtay, laamigii uu go-ay, dee Etoobiya iyadaa garan meesha ay quudanayso. Etoobiya Abiy Axmed hore wuxuu sheegi jiray inay ayadu ay Etoobiya ay isnoolayn doonto oo barwaaqiya badhaan ay geli doonto, laakiin Abiy barwaaqadu sheegayay maanta ayaa loo baahan yahay inuu shacabka ee Etoobiya ee ka waraabiyo. Halkaana ganacsi weyn ayaa ku go-aya, khatar weyn oo maarata gaajo ayaana halkaasi ka taagan, oo ah laamigii Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhayay oo gebi ahaanba istaagaya, sida ay saynisyahanadu sheegeen. Haddana meelo kamid a wuuba go-ay oo waa digniin waxaa laga soo saaray inay ganacsiga gaadiidku ayna halkaasi gelin oo saacad kasta uu dhulkaasi uu go-i karo. Marka waa gebi ahaanba waxaa looga digay ganacsatada noocyada kala duwan ee labada dal aha inay joojiyaan socodkii ay u kala gooshayeen labada dal iyo ganacsiyadii ka kala imanayay. Waana khatar weyn oo shacabka Etoobiya walaac weyn baa soo wajahay. Jabuutina halkaasi waxay ku qabtay malaayiin doolarka ayay ka heli jirtay ganacsatada dalka Etoobiya ee cashuur bixiyaasha ah ee halkaasi kala soo degayay ganacsiga ee noocyadiisa kala duwan. Waana khatar weyn oo mandiqada ee kusoo korodhay iyo gebi ahaanba 120-kii milyan oo is cuni doona, ayagu isku jeesan doona, xaaladooduna ay hubanti la-aan ee galayso. Itoobiyana waxaad moodaa xagga Rabbi in laga cadaabayo gebi ahaanba, maadaama dhulgariiro iyo barakacyaal waaweyn ay galayso uu dalkaasi galayo. Dhanka iyo haddaan aadna xadka deegaanka Tigray iyo dowladda Eritrea, Eritrea ayaa weli daabulaysa ee kumanaan ciidamo ah. Ciidamadan waa ciidamo aada u tiro badan, waa ciidamo isu diyaarinaya la dagaalanka gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Ciidanka Eritreyaanku waa ciidan qalabkoodii nooc walba loo soo dhammaystiray. Waxaa dul heehaabaya diyaaradaha xamuulka qaada sida hubka iyo kuwa ciidamada daabula dhammaantood, iyo kuwa sida xun wax u bambeeyaba, dhammaantood goobjoogayaal waa. Eritrea ma waxay usoo guurtay deegaanka Tigray? Eritrea ma waxay rabtaa inay deegaanka Tigray qabsato? Horey xog waxaa soo baxday oo warar hore ku baahinay ahayd inay Eritrea ay doonayso inay dhulka Etoobiya qaybo kamid ah qaadato. Dhulka ay qaadanayso waa qaybo kamid ah, waa dhulka Tigray inay la wareegto, Eritreana ay ku darsato oo dhulweynaha Eritrea la ballaariyo. Xogtan waxay ahayd inay ciidamada TDF ee inqilaabka hadda waday ee madaxweynihii Getachew Reda saacadan jaanic meel dhigee lalayahay inay xidhiir hore la lahaayeen Eritrea, inuu amarkaasi ay ka dambeysay Eritrea, Eritreana ay ciidamadan ay hadda soo gelisay ay yihiin ciidamo. Haddii tusaale yar baan ku siinaya, ciidanka Tigray ee inqilaabka wada Hadday ku dhawaaqaan Itoobiyana ka go-een, sababtoo tahay amarkii maamulkii hore hadduu meesha ka baxo, dee nimanka waxay shacabka ku maamuli lahayn iyo anjadayaashooda siyaasadeed ee deegaanka Tigray ay ka leeyihin way shaacin doonaan. Waxyaabaha bointiga ugu horreeya ee lala shaacin doonaan waxaa ka mid ah la dagaalanka dowladda Etoobiya, ka go-itaanka dalka Etoobiya. Ma dowlad gaar ah oo Tigranya la dhahay ku dhawaaqayaan, mise dowlad Eritrea maaragtay la xidhiidhsan oo tuubada xagga u gashantay ku dhawaaqi doonaan? Labadaba filo. Hadday ku dhawaaqaan Itoobiyana ka go-een, Etoobiya inay garaacayso, weerarayso gobolka Tigray, laa shak. Oo dee Etoobiya waxay fulinaysaa sarreynta sharciga iyo gebi ahaanba ilaalinta madax banaanida. Abiy Axmedna gogortan kama galayo inay Tigray oo ku dhawaaqay inay go-een inuu Abiy sii sugo oo uu dhaho wada hadal iyo wada xaajood suurtagal maaha, xabaddu inay bilaabana laa shaki. Marka arrintaasi iyadoo Eritrea ay ka duuleyso, Eritrea waxay samaynaysaa ciidamada gudaha deegaanka Tigray ayay soo badinaysaa, oo hadhow dagaalku markuu bilowdo ciidamadaasi si toosa ayay safka dagaalka u galayaan. Abiy Axmed iyo ciidamadiisana waa loo quusgoynaya, jahooyin badan ayayna ka gelayaan ciidamada dalka Eritrea gobolka Tigray. Sababtoo Eritrea hadday rabto inay dalkeeda oo keliya difaacato, mayna kusoo xadgudbeen xadka deegaanka Tigray, mayna soo galeen dalka Etoobiya. Ujeedka ay ka leedahay muxuu yahay marka? Ujeedka ay ka leedahay waxaa waaye nimankan ayaa dhabarka laga soo taabtay saacado ka hor bahayd markay ciidamada TDF ay tallaabadan qaadeen, howlgalka ee madaxweynahana lagu qabanayo, gobolkana lagu go'doominayo. Arrintaasi markii ay dhacday, Eritreanku waxay bilaabeen qulqul iyo duulaan iyo inay ciidamo badan ay soo daadiyaan xadka ee deegaanka Tigray. Eritreanku xadka deegaanka Tigray keli kuma ekeen, ilaa deegaanka Canfarta culays ayay saarayaan, oo shacabka Canfarta ee dadka xuduudka degan waxay sheegeen ciidamada Eritrea inay dhibaato ku hayaan, taangiyo iyo hub culusna uu meeshaasi yaallo, biyihi baadkii wax walbana ay dhammaynayaan, oo inay ciidamo aan caadi ahayn ay yihiin oo loo u baahan yahay in laga hortago. Inkastoo dowladda Etoobiya qudhigooda xagga Canfarta ay ciidamo u dirtay, laakiin mayna gaadhin meesha ay ciidamada Eritrea joogaan. Xaaladda labada dal waa Eritrea Etoobiya ayaana aada u qasan, waana laga digayaa. Diblomaasiyiinta iyo adduunka dhanna si weyn ayuu isha ugu hayaa waxa meeshaasi kasoo karkaray. Labadan dal waa loo kala fagaarayn doonaa, labada hogaamiye mid unbaana meesha ka bixi doona. Sababtoo tahay Abiy Axmed qudhigiis wuxuu wataa qorshe ah inuu mucaarad Eritreana dagaalka la geliyo, maadaama Eritrea ay gelinayso mucaaradka Abiy ay dagaalka gelinayso sida weyn uga soo horjeedo Tigray kowkayin iyo Faanadu. Abiyna wuxuu isku dayayaa inuu mucaarad Eritreana oo shacabka Eritrea la hadla, oo warbaahinta kala hadla, meel kasta ee u mariya inay isdejiyaan, inay dalka la badbaadinayo, inay siyaasa meesha la dhaafinayo, inay diblomaasiyaddii iyo gebi ahaanba xidhiirkii iyo integrationkii dowladaha dariska la soo celinayo, in Eritrea barwaaqo la gaadhsiinayo. Mucaarad waxaa jira warbaahinta Etoobiya ka hadlaya oo inkastoo shacabka Eritreaku ayna aqbalin gumaysi in loo soo raa gumaysigoodii, in nin kasoo dhexadlaya inuu deegaankooda qabsado iyo dalkooda ayna aqbalaynin, haddana sida ay tahay kuwana baa jira Etoobiya walaalaynu nahay, deris baynu nahay, Etoobiya walaalo ma nihin bay leeyihin Eritreyaankuna. Waxaana walaalo u ahayn annaga iyo Etoobiya dagaalkiina dhex maray waa la ogyahay. Dagaal ay Eritriyaankan hadda lagu sheegay 40 malyan, 2 malyan oo ka mid ah Eritriyaanka Etoobiya ayaa horey u dishay. Eritreyana, shacabka Eritrea, cunugu hadduu mar 15 jir gaadho ama iskuul sare ama iskuul hoose wax dhameeye, waxaa loo akhriyaa cadowaan Etoobiya ka ahayn inuu laalahayn, inta uu Etoobiya dili karo, inta uu Etoobiya burburin karo, inta uu kala gen karana inuu ka shaqeeyo. Oo waxaa lagu ababiyaa oo ahayd maskaxdaada geli inuu aabahaa dilay Etoobiya ayaa loo sheegaa ilmaha, oo waxaa la dhahaa geli calooshaada inaad dili ninkii aabahaa dilay, geli calooshaada ayay hooyooyinka Eritriyaanku ayay ilmahooda ay ku waaniyaan baa la jira, oo dee aabayaal badan oo Eritriyaana ee gacanta Etoobiya ku baxay. Marka labada dal xaaladooduna way qasan tahay, ayadoona cudud ciidan oo halkaa oo kusii kala socota ayaa jira. Saacad kastana dagaalku uu qarxi karaa, si weyn halka isha ugu haya. Haddaan dhanka ayo tagno deegaanka ee Oromiya, deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya diyaar garow ciidan oo aada u ballaaran ayaa ka soconaya. Gebi ahaanba dowladda Etoobiya iyo maamulka Oromiya laba qorshe oo isla qaateen ma jira. Labada qorshe isla qaateen, number one mid waa mid in ciidamada loo qorayo dowladda federaalka Etoobiya ee laga kala keenayo dowlad deegaanada dalka Etoobiya inay fadhiisinka lagu tababaro uu noqdo gudaha Oromiya. Ujeedku muxuu yahay? Sababtoo tahay gobolka Axmaarada dagaalo ayaa ka socda, laguma tababari karo ciidamo ay dowladdu leedahay. Dee saacad kasta intii la weeraro yaa lasoo afjari karaa. Dhalinyarada Axmaarada halkaa joogtay tababarka qaatayna intay qoriga la goostaan fursad waxay u helayaan ay Faano ugu tagaan ama ay ku biiraan. In kuwii deegaanka Axmaarada lagu tababaray ayna deegaanadooda ku noqon karin oo ay Faanadu jidadkii ay taagan tahay oo ay waraabo tahay ay cunayso. Ayaana midaas waa midaas. Marka Etoobiya qorshe waxay qaadatay si aan loo dhihin Etoobiya ayaa ciidamo tababaranaysa, in gobolka Oromiya laga sameeyo dhul weyn oo ciidamada lagu ururiyo. See loo ururina?
Deegaanka Soomaalida ciidana laga soo qaadaa, deegaanka Cafarta laga soo qaadaa, Axmaarada laga soo qaadaa, Benishangul iyo shucuubta koonfureed oo dhan baa laga soo ururinaa, Oromiya laga keenayaa, Addis Ababa iyo maamulada Central Ethiopia o dhan baa laga keenaya. Ciidamadaasi waxaa lagu ururinayaa gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya marka lagu ururiyo, warbaahintu muuqaalada ay baahiso lama dhahayo Etoobiya ciidamo tababaranaysa. Dalku dagaal buu isu diyaarinaya, waa dhab, laakiin waxaa la leeyahay Oromiya ciidan tababaranaysa. Dalka Etoobiya Oromiya muu isu bedelay? Oo miyaa la dhahayaa dalka Oromiya? Dalka Etoobiya o dhan ma Oromiya noqday? Waa wax la yaab leh. Kumanaan ciidan ay tababareen, warbaahinta ayay keeneen, waxay ku qoreen dalku dagaal buu isu diyaarinayaa iyo ciidanka Oromiya. Ciidanka Oromiya waa shaale. Oromiya ayaa rabta inay wax qabsato oy dal keligeed noqoto, maadaama Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, hore looga hayo anigu inta aan hayn waayo, haddaan hayn waayo Etoobiya iga dambeynaysa male, oo qorshuhu uu yahay Abiy Axmed inuu rabo dhowrkan malyan ee dhalinyarada la xareynayo waa ciidan Oromo, maaha ciidan Etoobiya. Ciidan Oromo loo tababarayo, dhulka Oromiyay joogayaan, ciidan Oromay ahaanayaan, kamana bixi karaan. Askarigii isku daya ee qowmiyad kale inuu baxsado, dee asagaa shan lagu dhufanaya. Ciidankaas waxay difaacayaan Oromiya. Ciidanka Etoobiya ee hadda xuduudaha loo dirayo, hadday dagaalka kusoo fashilmaan oo qoriga intay taagaan ama qoryaha ay dhiibaan ay soo cararaan, Oromiya waxay rabtaa inay xadkeeda xidhato. Oromadu waxaan ciidankii mashaqada aad arkayseen waa ciidanka maleeshiyada Oromiya. Maleeshiyada Oromiya sida militariga ayaa loo hubeynaya, dhulka Oromiya ayayna difaaci doonaan, kamana tegi doonaan dhulka Oromiya. Dagaal ay ka galayaan meel kalena ma jirto, ila ciidanka makalakayaaga caadiga ayaa dagaal loo diray. Hadduu soo fashilmo, Oromiya xadkeeda xidhanaysa. Abiy Axmedna wuxuu degayaa caasimadda ee deegaanka Oromiya ee loo yaqaano Naasireed, halkaasuu degayaa. Marka hadday nimankan isla gubtaan, Axmaarada iyo Tigraygu ay dabka isa saaraan, Eritriyaanka Axmaarada dabka isa saaraan, Etoobiya isla gubato, Oromiya halkaasay xidhanaysaa. Oromiya ma qorshe waxay u xidhanaysaa ay deegaankeeda keli oo waxay dhihi doonaan Etoobiya way kala tagtay, annagu Oromiyaana, mise weli Etoobiya kusii sugayaan? Labadaba ka filo. Waxaa suurtagal ah inay 50-ka milyan oo Oromadaha uu Abiy dagaal geliyo, u dhaho meel kale aadin, dhulkiina ku ekaado keliya, asaguna uu isqariyo, dhulka hoostiisa uu isgeliyo, Oromiya uu ku dhex dhuunto, muddo dheerna uu halkaas ku sugnaado. Laakiin ma yeelayaan aabasiniyiintu inay intay soo duulaan oy militariga jebiyaan, Oromiyana ma gaadhaysaan la dhaho. Dagaalkan weligu waa uu soconayaa, mana istaagi doono. Gebi ahaana wuxuu noqon doonaa dagaal lagu kala baxo iyo mid lagu kala adkaado ayuu noqon doonaa. Abiy Axmedna meeshuu kaga gaashaaman lahaa iyo godadku geli lahaa dhammaan waa uu diyaarsaday. Xaalad khatar ah ayaana soo socotay guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Haddaynu tagna danka iyo deegaanka Soomaalida iyo musuqa weyn ee deegaanka Soomaalida laga soo sheegay, hay-adaha dabagalka musuqa dowlad deegaanka Soomaalida far weyn bay ku fiiqeen. Waxay dhaheen deegaanka Soomaalidu deegaan wuxuu noqday mixnad ah, deegaan aan waxba laga ogaan karin, deegaanka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya barnaamij xidhiidhsanaha, nin walba inta uu musuqa ka galayo barnaamij laisla ogyahay, meeshaad ka taabatana dhammaan way wada saameynaysaa. Tusaale ahaan, dowligu waxaa la rabaa markii ay dalku uu dowlad yahay inay hay-ado madax bannaan oo la dabagalka musuqa uu jiro oo isla gudaha deegaanka oo sharciyad u leh ciddii ay ku tumaan inay tallaabo ka qaadaan. Haddayba ciddii dabagalku musuqa ku jirta ka war, dowlad deegaanka Soomaalida dabagalaha iyo kala dabagalayo dhammaan musuqa way ku wada jiraan. Shacabka deegaanka Soomaalida gaajo iyo macaluul ayaa laynaysa. Meesha madaxda deegaanka Soomaaliduna ay damaashaad iyo wax aan deegaanka looga baran ay kusoo kordhiyeen, oo ahaa inay gaadhiyada TS-ka iyo maaragtay gaadhiyaha raaxada adduunka ugu dambe ugu qaalisan uu nin walba ku soconay. Ilaahay baa kugu dhaariyay, wasiir lele mushaarkiisu waa 15,000 oo bir, waa waxaan $150 dhannayn, haddana gaadhiga ugu dambeeyay gadanaya, ka war, maxaad ku macnayn kartaa? De waa musuq. Musuq wuu iska cida meel loo raadiyey. Sida musuq baa la dabageli, musuq baa la hebel ba musuq lagu raadinaya. Waa musuq ka dhowba ma jira gaadhiga uu wato. Gaadhigan intii ka horreeyay aadan xilka qaban, maxaad u gadan weyday? Maalinkaad xilka qabatay gaadhiga aad gadanaysa maxay? Dowladda ayaa ku siinaysa gaadhiga ku soconayso, ama qabaal baa lagu siinaya, ama gaadhi aad baa soo yar baa lagu siinaya, caadi aad shaqadaada gurigaada ku aado. Laakiin raggan TS-ka soo wada gadanaya ee intay Jabuuti iyo tagaan Somaliland gaadiidka la soo degaya qaaliga, dee musuq kale ma jiro oon kaas ahayn. Musuq laguu sheegina waa kaa un. Sababtoo ta horey waxaa miskiin gaari gacan ku socda, aan dhaho gaari dameer ku socda, looriga raaca, oon xataa basaska raaci karin madahay. Maanta waxaa leeyahay TS baan ku socdaa, sidan aan leeyahay. Musuq halkaa ka sokeeya male. Barnaamij sii sheegay meel fogna gaarsiiya. Sidoo kaleete dhanka iyo Somaliland, Sanaag weli dagaal la xogan ayaa ka soconaya Sanaag. Halkaana waxaa ku dagaalamaya beelo Soomaaliyeed.
Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. SSC iyo Somaliland ayaguna way soo urursanayaan, xaaladooduna marba marka ka dambaysa cirka ay iskusii shareeraysaa. Kumanaan ciidamaha ayaa sallinta soo galay iyo buurta dheer ee caanka ku ah dagaalka iyo gulwadayaasha ee SSC. Ayadana halkaasi xaalad baa ka taagan, ciidan dhaaqa soconaya. Boqdharkeyn Somaliland waxay isku dayeysaa mar kale inay qabsato reer SSC Khaatumo, ayaguna difaacyo waaweyn ayay xidheen. Khasaarihii horey u gaadhay Somaliland mid ka xun ayaana gaari doona sida uu wax ku socdo, sababtoo SSC dhulka hoostiisa ayay ku aaseen hub waaweyn. Gebi ahaanba gaadiidka ay soo kiciyaan mid walba halka uu joogo ayuu ku basbeelaya sida dhabtaa waay. Reer Somalilandna way ogyihiin inay saanad military culus halkaasi taallo. Cabdiraxmaan Ciro baa si indhalaana usoo aaday mooyane, dagaalku waa culus yahay. Muqdisho dhankaas daanadno, Afgooye dagaala ka dhacay u dhexeeya ciidanka dowladda iyo IS. Hawshu ma sahlana, Muqdishoana loo socdaa baad moodaa. Dowladda Soomaaliya fashil weyn ayaa soo galay, xukuumaddu inay iscasisho ayaa shacabka codsaneen. Barnaamij shir gale meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa inabgelyo.